أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Muuqaalkan waxaynu ka hadli doonaa sareeyagaas Ismaaciil Qani oo ah ninka ugu sarreeya ciidanka Qudus ee ciidamada kacaanka ah oo dibadda ka dagaalamo, meesha wuxuu ku sugan yahay iyo eedaha loo haysto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa saameynta dhaqaale iyo dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacayay Bariga Dhexe iyo dagaalkan lagu wado Iiraan. Haddii arrimahaas iyo qodobada iyo qodobo kale ayaanu idiin hayaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan haddii aad jeclaataan, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeya si aad mar kasto muuqaaladeena aad u hesho. Waa mahadsantihiin.
Iranian general incredibly lucky, or is he an Israeli spy? For the past year and a half, Ismail Qaani seems to have miraculously escaped death while everyone around him has been killed. As head of the Quds Force, the Revolutionary Guard unit responsible for external operations, his survival of Israeli American action has fueled suspicion.
Generaalkan Iiraaniyaanka miyuu aada u nasiib badan yahay mise waa basaas u shaqeeya Israa'iil? Muddo sanad iyo bar ah, Ismaaciil Qani wuxuu 8 biriqsi si mucjiso ah ugu badbaaday geeri, halka dadkii kalena oo uu kula jiray oo dhan la laayay. Isagoo ah madaxa ciidamada Quds oo ah qeybta ilaalada ee kacaanka ee u qaabilsan howlgallada dibadda. Ka badbaadida ee ficilada Israa'iil iyo Mareykanka ayaa abuurtay shaki. Bishii Oktoobar 2024-tii waxaa lasoo sheegay inuu dhintay kadib duqeyn diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka fulisay Lubnaan, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsanaa Xisbullah. Laakiin maalmo yar kadib ee la yaab ayay ku noqotay qof kasta, wuxuu ka soo muuqday aaska mas-uul sare oo ciidanka ah. Bishii Juun 2025-kii, Ismaaciil Haniya, madaxa Xamaas, ayaa mar kale lasoo sheegay in lala dilay dhowr Iraaniyaan ah, isaga oo ka soo kacay dhimashadii markii uu kasoo dhex muuqday isagoo wada dhoola cadeynayo dibadbax lagu taageerayo nidaamka. Tani waxay ku filnayd inay kordhiso isla dhexmarka baraha bulshada. Isticmaalayaasha internetka Israa'iil ayaa soo dhigay qoraallo ay si jees jees ah ugu mahadcelinayeen ninkan oo ay ku tilmaameen wakiil u shaqeeyo Israa'iil. Dhacdooyinkii ee ugu dambeeyey ayaa sii kordhiyey isku dhexyaaca ee weerarkii 28-kii Febraayo ayaa lagu dilay inta badan taliska sare ee ciidanka Iiraan uu ku jiray Ayatullaahi Khumeyni. Laakiin maxaa ku dhacay Ismaaciil Qaani? Ilo qaar ayaa ku andacoonayo in uusan ka qaybgelin kulanka. Qaar kale waxay sheegeen inuu ka baxay dhismaha daqiiqado yar kadib ee bambooyinkii ugu horreeyey. Si kastaba ha ahaatee, wax war ah lagama hayo isaga. Bartilmaameedyada ciidamada Israa'iil ee dhexdeeda keliya laba sarkaal ayaa la aaminsan yahay inay weli nool yihiin oo uu ku jiro Ismaaciil Khani. Mossad ayaa lagu yaqaanaa inay iska qortaan dadka ugu sarreeya ee cadowgooda ah. Generaalka Iiraaniyaanka ah ma noqon karaa mid ka mid ah kuwaas? Haddaba warar xoogaala waxay sheegayaan Brigadier General ama sareegaas Ismaaciil Qani in la qabtay oo la xiray, isagoo lagu tuumayo in uu yahay basaas Israa'iil. In la dilayna ayaa Runtii hadda baraha bulshada sida ay sheegayeen ee lasoo geliyey, lama yaqaanase xaqiiqda meesha uu ku dambeeyo. Waxa ay Iiraan ku dhawaaqday in Mujtaba Khomeyni uu aabihii uu bedelay oo Ayatullah Khomeyni oo lagu dilay 10kii maalmood ka hor halkaas duqeyn ay ku fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil. Wiilkan oo Mujtaba la yiraahdo waxa weeyaan wuxuu u ahaa aabihiis gacanta midig, waxaana leeyahay hadeertaan koleytabo maadaama uu aabihiis iyo hooyadiisba halkaasi lagu dilay, runtiina waxa weeyaan in uu isagana aarsasho aan geed lagu gaban uu ku sameyn doono Mareykan iyo Israa'iil. Koleytabo waxa weeyaan ummadda Iiraan oo dhan runtii banaanbax xoogle bay usoo bixiyeen, wayna ayideen ciidanka iyo dowladaba intooda kaloo dhanna way ayideen madaxnimadiisa. Waxaa la fili doonaa koleytabo waxyaalaha uu ku dhawaaqi doono iyo khudbadda uu jeedin doono waxa ay noqon doonto, insha Allahu tacaala. Muuqaalka haddaad jeclaateen, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.